Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda wadamada urur goboleedka IGAD iyo ergooyin heer caalami ah oo soo gaadhay magaalada Jigjiga. Ujeedka imaatinka wafdiga ayaa ah ka qaybgalka daafurka mashruuca horumarinta adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ah ee wadamada ku midoobay IGAD oo lagu qabanayo degmada Shabeelle ee gobolka Faafan. Intaasi kadibna degmada Shabeelle ee gobolka Faafan waxaa laga daafuray mashruuca horumarinta adeega biyaha dhulka hoostiisa ee wadamada urur goboleedka IGAD. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay kulan weyne heer dal ah oo dib loogu eegayey warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee waxyaabaha laga qabtay xidhibtirka cudurka duumada ee deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo. Kulan weynahan oo uu martigeliyey deegaanka Soomaalidu islamarkaana ay kasoo qayb galeen howlwadeenno ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xafiista caafimaadka ee deegaanada dalka, labada maamul magaalo iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii loo sii dardargelin lahaa cidhibtirka cudurka duumada oo dhibaatooyin u geysta bulshada dalka ku nool dhulka joogiisu hooseeyo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in guddiga dhaqaalaha ee dalka ay kasoo tala bixiyeen dhaqangelinta ajandaha dib u habeynta dhaqaalaha waddanka laga soo saaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay in daawadayaal waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen war waxa uu telefishinku idinku talagalay xilli tabinteena wareed. Anigu Xamdi Maxamuud ayaa u diyaaraha inuu idinla socodsiiyo qodobada ugu doorka rol aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa soo xidhay qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee maamul magaalooyinka deegaanka. Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa diiradda lagu saareeyey arrimaha horumarka ee mashaariicaha adeeg bixinta, nabadgelyada, shaqo abuurka iyo adeegyada kale ee bulshada. Dhanka kale, qiimeynta warbixinta waxqabadka shaqooyinka xafiisyada xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee 9kii bilood ee sanad miisaaniyeedka 2016 waa kaltirsiga dalka ee ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta agab casri ah oo ka kooban 14 qaybood ku wareejiyey 10 degmo oo ka tirsan gobolada deegaanka, kuwaas uu xafiisku u doortay inay adeega nidaamka diiwaangelinta bixinta liisamada la gaarsiiyo. Waxaana ay degmooyinkaasi ka mid yihiin 26 goobood oo xafiisku qorshe u qaatay si adeega loo ballaadhiyo. Mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaa sheegay inay xidheen 2 qof oo Maraykan ah oo ku jiro askari Maraykan ah, kuwaasi oo loo haysto kiisas dembiye ah oo kala duwan. Maxkamad ku taalla magaalada Vladivostok ee bariga fog ee dalka Ruushka ayaa askariga la xidhay ku eedeysay faldembiyeed xatooye ah. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobadii ugu doorka roona xilli tabinteena wareed. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahintooda ayaad ku daawan doontaan, la socod habboon. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadii warkoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga ku soo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda wadamada urur goboleedka IGAD iyo ergooyin heer caalami ah oo soo gaadhay magaalada Jigjiga. Ujeedka imaatinka wafdiga ah ayaa ah ka qaybgalka daafurka mashruuca horumarinta ee adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ee wadamada ku midoobay IGAD oo lagu qabanayo degmada Shabeelle ee gobolka Faafan. Intaasi kadib degmada Shabeelle ee gobolka Faafan waxaa lagu daafuray mashruuca horumarinta adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ah ee wadamada urur goboleedka IGAD. Faahfaahinta warkaasina waxaynu eegay waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Degmada Shabeelley ee gobolka Faafan waxaa lagu daafuray mashruuca horumarinta adeega biyaha dhulka hoostiisa ah ee wadamada urur goboleedka IGAD. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah wasiirada biyaha ee wadamada IGAD, ergooyin ka socda wadamada caalamka, hay-adaha UN-ta iyo marti sharaf kale. Kulankani oo uu soo ogaasimay urur goboleedka IGAD ayay ujeeddadiisu tahay in xal waara loo helo caqabadda biyo yaraaneed ee ka jirta gobolka, taasi oo ay sababeen abaaro soo noqnoqday, kobaca bulshada iyo isbeddelka cimilada, islamarkaasina saameeyey bulsho lagu qiyaasay 40 milyan oo qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey isbeddelka ay dowladdu xoogga saartay in kor loo qaado heer daboolka biyaha oo aada u hooseeyey.
It's with great pleasure that I welcome you to To the launch of the Groundwater Access Facility, GAFA, a joint initiative led by IGAD.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo halkan aan maanta ku daafurayno mashruuca GAFA ee ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa, oo qayb ka ah qorsho wadareedka horumarineed ee IGAD ay hormuudka u tahay. Munaasabaddan daafurka mashruuca GAFA ayaa run ahaantii ka marakacaya horumarka uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalidu muddadii ka dambeysay isbeddelkii dhacay sannadkii 2018-kii ee Ra-iisul Wasaare Abiyi hoggaanka uu hayey. Deegaanka Soomaalida oo ah midka labaad ee ugu ballaadhan dhul ahaan iyo midka saddexaad ee ugu badan dad ahaan, waa deegaan taariikh ahaan la soo daalaadhacay dhibaatooyinka fara badan ee ay ka midka yihiin cadaadisyo sababay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan. Dhibaatooyinkaas iyo gabadfalladaas awgeed, dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah iyo adeegyada horumarka asaasiga ah waxay ahaayeen kuwo aan jirin ama aad u liita. Tusaale ahaan, heerdaboolka adeegga biyaha 6 sano ka hor waxa uu ahaa mid aad u hooseeya, 20% iyo 18% magaalo iyo miyi. Balse isbeddelkii dabadii, 6 sano dabadeed, dadaal badan oo ay xukuumaddu samaysay kadib, waxaa la gaadhsiiyey 51% iyo 47% magaalo iyo miyi. Muddadii 6da sano ahayd ee ugu dambaysay, xukuumaddu waxay samaysay isbeddel weyn dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada horumarka asaasiga ah iyo dhismaha nidaamka hay-adaha. Munaasabadda maanta waxaan odhan karnaa waa sii xoojinta faa'iidooyinka laga gaadhay muddadii isbeddelku jiray iyo sidii loo ballaadhin lahaa iskaashiga iyo darisnimo wanaagga dhexdeenna, taasi oo igu horrayso wadajirowga wada faa'iidaysiga biyaha dhulka hoosteeda ah. Isla markii isbeddelku dhacay, shaqadii ama hawshiina hor taallay dibudhis lama odhan karo, maxaa yeelay waxba ma dhisnayn. Markaa sidaa daraaddeed, markaan eegnay waxaa loo baahan yahay in la dhiso, nabadgelyada biyaha iyo tamarta ayaa daruuri ahaa. Waxaana maanta halkan u joognaa inaan sii dhisno biyaha iyadoon la dayacayn dhinacyada kale ee horumarka aynu wadno, dhinacyada tamarta, wax soo saarka, suuqgeynta, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta lagu marti qaaday daafurka mashruuca horumarinta adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ah ee wadamada urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inuu mashruucani wax badan ka bedeli doono caqabadihii jiray ee dhanka biyo yaraanta.
I thank the federal government of Ethiopia and the regional government of Somalia for extending
Ugu horeyn, waxaan u mahadnaqayaa dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaalida martiqaadka iyo soo dhoweynta quruxda badan ay noo sameeyeen si aan qayb uga noqonno munaasabadda daafurka mashruuca horumarinta biyaha dhulka hoostiisa. Gobolka Geeska Afrika waa mid saameyn badan u geysteen isbeddelka cimilada, taas oo ka dhigtay mid u nuglaada fatahaadaha iyo abaaraha. Inta aan ka garanayo, deegaanka Soomaalidu waa meelaha dalka Itoobiya ka mid ah ee ay saameyn ku yeesheen abaaruhu. Arrimahan waa kuwo caqabad ku noqday waddamada dhaca Bariga Afrika. Barnaamijka maantana halkan ku daafurnay waa mid xal u noqon kara caqabadahaasi. Sida aan ka warqabno, dalka Kenya waxaa saameeyey fatahaaduhu muddooyinkii u dambeeyey, taas oo keentay inay ku naf waayaan dad kor dhaafaya 200 oo qof. Sidaas si lamid ah, Itoobiya meelo ka mid ah ayay fatahaaduhu saameeyeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Macluumaad mar dhowid iga soo gaadhay dalka Uganda ayaa sidoo kale tibaaxaya in harada Victoria ay buuxsantay islamarkaana ka kormartay intii loogu talagalay, taas oo dowladda Uganda ku cadaadisay inay biyo aad u badan ay sii daayaan, taas oo walwal badan ku abuurtay dowladdeeda Suudanta Koonfureed. Haddaba mashruucani waxa uu noqon doonaa mid ka jawaaba caqabadahaas iyo walwalkaasi haysta waddamada gobolka marka laga faa'iidaysto biyaha dhulka hoostiisa, taas oo sidoo kale kor u qaadaysa damaanadda cunnada. Dalkayga Suudaanta Koonfureed waa mid dadaalo kala duwan oo wax ka qabanaya dhibaatada biyaha ee jirta wada, isagoo la kaashanaya waddamada Itoobiya iyo Suudaan ee ay xuduudka wadaagaan.
It is an honor and a pleasure for me to participate in this launch.
Farxad weyn ayay tahay inaan qayb ka ahaado daafurka mashruuca horumarinta biyaha dhulka hoostiisa, taas oo muhiimadiisu tahay soo saarista biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee gobollada dhaca Bariga Afrika. Waxaan hambalyo iyo salaam iniga wadaa bulshada dalkayga Uganda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Itoobiya oo martigelisay munaasabadan. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa soo dhoweynta diran ee uu noo sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Sida hore carabka loogu dhuftay, waddamada ku bohoobay urur goboleedka IGAD waxay wajahayaan biyo yaraan. Si guud ahaan gobolku waa mid ku tiirsan biyaha dhulka hoostiisa, kuwaas oo cabitaan u isticmaalaan bulshada ku nool miyi iyo magaalaba. Balse jiritaanka biyahan ayaa saameyn ay ku yeesheen xaalado kala duwan oo ay sababeen isbeddelka cimilada.
Isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta wadamada IGAD si loo yareeyo dhibaatadan jirta waa mid loo baahan yahay. Fahmidda muhiimadda uu mashruucan u leeyahay nidaamkan dhaqandhaqaale waa mid loo baahan yahay. Dalkayga Uganda waxa uu qayb muhiim leh ka qaadanayaa hirgelinta mashruucan, annagoo taageero dhaqaale ka helayna Bangiga Adduunka. Siyaasadda iyo istaraatiijiyadaha aan u dejinay mashruucan waa kuwo dhaxal waara u keenaya jiilka hadda iyo kuwa mustaqbalkaba. Mashruucan aan daahfurnay maanta waa inuu noqdaa mid sii xoojiya dhammaanba dadaalada kala duwan ee ka socda gobolka. Sidaad dhammaantiin ka warqabtaan, urur goboleedka IGAD waxa uu muhiimadda saaray horumarinta ilaha biyaha ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaana taageero ka geysatay mashruuca. Waxaana leeyahay dadaalkaasi halkiisa laga sii wado. Ugu dambeyna waxaan u mahadnaqayaa soo qabanqaabayaashii munaasabadani daahfurka ah.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka hadlay munaasabadda daafurkani ayaa sheegay inuu faa'iido weyn ugu fadhiyo wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD.
Dhinaciisana waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Engineer Habtamu.
It is an honor for me to be ground access facility, which we call GAFA, program held here in this beautiful.
Mudanayaal iyo marwooyin, ka soo qaybgalkiinna kulankani waxa uu muujinayaa ka go'naanshiheenna inaan si wada jir ah u horumarinno nolosha walaalaheen, innagoo ka faa'iidaysanayna khayraadka aan wadaagno ee biyaha dhulka hoostiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, xidhiirka bulsho ee ka dhexeeya Itoobiya iyo waddamada jaarka aan nahay ee Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxay muhiimad gaara ku leedahay labadan sababood. Marka koowaad, waxaan wadaagnaa ama wadadega dad isku mid ah dhulka xuduudaha ku dhowaad boqolaalan kun oo kilomitir. Waa dad leh dhaqan isku mid ah, ku hadla luuqad isku mid ah, aaminsan diin keliya iyo xidhiir bulsho oo qoto dheer. Meelo ka mida degmooyinka xuduudaha ah ee isku kaaya xidha waddamada jaarka, qoysasku waxay degaan labada dalba. Waddamo badanna dadka dega meelaha isku kaaya xidha waa dad mid ah oo isku xidhan, taasi oo tusaysa in aan nahay qoysas isku mid ah, dad isku mid ah oo wadaaga dhaqan iyo luuqad isku mid ah. Waxaan wada wadaagnaa khayraad isku mid ah, gaar ahaan biyaha dhulka hoostiisa, taasi oo mar labaad ku tusaysa in cimiladu ayna midaysay oo ay isku keen xidhay. Waxaase nasiib darro ah in deegaanada aan soo sheegay ay noqdaan kuwa maanta wadaagaya masiibooyin sida abaaro iyo fatahaado, sida aan ku aragno dalka Kenya iyo qaybo annaga ahba. Sida lagu caddeeyey warbixinta ay daabacday Oxfam 12 Disembar 2023-kii, daadad iyo fatahaado xooggan oo daba socday abaartii xoogganayd ee shantii xilli roobaad ayaa saameeyey in ka badan 4 milyan oo qof oo ku nool dhulka xuduudaha ah ee ay wadaagaan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi waaweyn ee ku soo noqnoqday gobolka ayaa saamayn xooggan u geystay bulshada gobolka, waxayna galaafatay nolosha dad iyo dunyaba. Sidoo kale waxay keeneen khasaare hantiyeed, inkastoo dowladda, hay-adaha bini'aadamtinimada ka shaqeeya iyo bahwadaagtuba ay dadaal xooggan ku bixiyeen badbaadinta shacabka iyo hantidoodaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa wadnaa jihooyin siyaasadeed oo lagu dhisayo adkaysiga bulshada ee musiibooyinka dabiiciga, kuwaas oo noo saamaxaya in aan samayno habnololeed deggan iyo inaan bulshada barwaaqaysiinno. Waxaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno innagoo gacmaha isaysanna. Daraasaadkii la sameeyey biyaha dhulka hoostiisa ee Geeska Afrika oo la bilaabay sannad ka hor, wakhti xadirkanna hawshiisu socoto, ayaa annaga noo ah tallaabada xigta ee aan qaadayno. Ayaan ka rajaynaynaa inuu door muhiima ka qaato horumarinta bulshadeenna ku dhaqan xuduudaha, kaas oo aan ku wadno inuu siin doono biyo nadiifa dadka, duunyada iyo waraabka beeraha yaryar. Daraasadda mashruucani waxay sidoo kale naga caawin doontaa helidda xog sax ah si aan ugu salayno qorshayaasha ugu habboon. Maantana waxaan bilaabaynaa qayb ka mida mashruucan tijaabada ah ee fududaynta helidda biyaha dhulka hoostiisa, nagana caawin doonaa helidda biyaha dhulka hoostiisa si aan u horumarinno bulshada.
IGAD waa urur goboleed ay ku bohoobeen wadamada dhaca Geeska Afrika ee kala ah Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Sudan, Eritrea iyo South Sudan, si ay isaga kaashadaan danaha horumarineed ee ka dhexeeya wadamada nijaarka ah. Martigelinta kulankani heer caalami ee deegaanka Soomaalida ayaana keenaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed ee uu isbeddelkii kadib helay deegaanka Soomaalidu.
Waxaa dhagax leh munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey mas-uuliyiintii ka socday wadamada urur goboleedka IGAD iyo ergooyinka heer caalamihi ee ka qaybgelayay daafurka mashruuca horumarinta adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ee wadamada IGAD. Intaasi kadibna mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiintii iyo ergooyinkii kasoo qayb galay daafurka mashruuca horumarinta adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ee wadamada IGAD ayaa kormeeray kaydasha biyaha ee wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kale kormeerkani lagu soo maray ceel ka mid ah ceelasha Faafan ee laga qodayo oo la rabo in mustaqbalka biyogelinta magaalada Jigjiga lagu xoojiyo oo qodistiisa la dhammaystiray, islamarkaana ay socoto nadiifintiisa iyo buufintiisu. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa soo xidhay qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee maamul magaalooyinka deegaanka. Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa diiradda lagu saareeyey arrimaha horumarineed ee mashaariicaha, adeeg bixinta, nabadgelyada, shaqo abuurka iyo adeegyada kale ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa jihooyin guud oo ku wajahan fulinta qorshayaasha horumarka iyo sixidda goldaloolooyinka loo soo jeediyey siiyey mas-uuliyiinta maamul magaalooyinka deegaanka. Qiimeynta warbixinta waxqabadka shaqooyinka xafiisyada xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee 9kii bilood ee sanad miisaaniyeedka 2016 waa kaltirsiga dalka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasina waxaynu eegeysaa waryahayga Sahre Cabdi.
Qiimeyntii warbixinta waxqabadka shaqooyinka xafiisyada xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee 9ka bilood ee sanad miisaaniyeedka 2016 ee tirsa taariikheedka dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Shirkan qiimeynta ah ay shir guddoominayeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale iyo madaxa arrimaha siyaasadda Mudane Maxamed Cumar iyo madaxa arrimaha xisbiga ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Mudane Faysal Rashiid ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha guddiga xidhiidhinta xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Ujeeddada qiimeyntan ayaana ahayd in la ogaado waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii iyo shaqooyinkii xisbiga ee sanad miisaaniyeedkan 2016 ee tirsa taariikheedka dalka iyo caqabadihii lala kulmay sanadkan, iyo in la ogaado howlaha kudayashada mudan ee ay gobolada iyo maamul magaalooyinka qaarkood ay qabteen sanadkan. Waxaa sidoo kale intii uu socday kulankan maalintiisa koowaad lagu eegayey shaqooyinkii aan qabsoomin iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka mid ah hogaaminta qaybaha kala duwan ee xafiisyada xisbiga Barwaaqo ayaa madasha qiimeynta ah ku soo jeediyey warbixinta guud ee qaybaha kala duwan ee shaqooyinka xisbiga uu ka hayo deegaanka. Waxaana warbixintaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay xafiisyada xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Kulankan qiimeynta ah oo socon doona muddo 2 cisho ayaa la filayaa inay ka soo baxaan jihooyinkii lagu dhaqmi lahaa rubacan afraad ee bilowga ah iyo qaabkii loo diyaarin lahaa qorshaha sanad miisaaniyeedka 2017 ee tirsa taariikheedka dalka. Sahra Siman, SRTV, Jigjiga.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ah waxaa lagu qabtay kulan weyne heer dal ah oo dib loogu eegayey warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee waxyaabaha laga qabtay cidhibtirka cudurka duumada ee deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo. Waryaheena Inshaar Maxamuud ayaa warbixintaasina inoo faahfaahinaya.
Kulan weynahan uu martigeliyey deegaanka Soomaalida islamarkaana ay ka soo qaybgaleen howlwadeenno ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xafiisyada caafimaadka deegaanada dalka, labada maamul magaalo iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii loo sii dardargelin lahaa cidhibtirka cudurka duumada oo dhibaato u geysta bulshada dalka ee ku nool dhulka joogiisu hooseeyo. Wuxuuna deegaan kastaaba soo jeediyey warbixinta xaaladda cudurka duumada halka uu marayo iyo waxyaabaha laga qabtay sanadkan dabayaaqada, iyadoo dhanka kalena deegaanada dalka iyo bahwadaagtu ay soo bandhigeen dood cilmiyeedyo u noqon kara khibrad isweydaarsi. Kulankan oo maalmahan ka socon doona magaalada Jigjiga islamarkaana lagu soo bandhigi doono daraasaadyo laga sameeyey cidhibtirka cudurka duumada iyo waxyeeladiisa iyo sidoo kale dood cilmiyeedyo arrimahaasi ku saabsan ayaa waxaa warbaahinta waraysi ka siiyey kulan weynahaasi wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamuud Maxamed.
Maanta waxaynu halkan ku qabanay shir deegaanada dalka, xafiisyada caafimaadka ee heer deegaan iyo wasaaraddaba ay kasoo qayb galeen, wasaaradda caafimaadka dalka, oo ujeeddadiisu ahayd sidii dib loogu eegi lahaa 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxqabadka la xiriira ka hortagga iyo xakameynta cudurka duumada, taasoo qayb ka ah xuska maalinta malaariyada ama duumada ee adduunka oo halkan lagu qabanayo, oo saddex shaqo oo la xiriiray xuskaasi uu ka yahay qayb ka yahay kulankan maanta, oo ahayd in lagu qabto soo bandhigidda daraasadyadii cilmi baarista kala duwanaa la sameeyey oo lagu soo bandhigi doono jaamacadda Jijiga, iyo maalinka xuska oo la qaban doono bisha Miyaziya ama bishan May 11-keeda. Halkan maanta marka waxaa isugu yimid dhammaan deegaanada dalka, xafiisyadooda caafimaadka, qaybahooda gaar ahaan xakamaynta iyo daaweynta cudurka duumada, oo runtii la rabo in lagu dhageysto warbixinta 9-ka bilood lasoo dhaafay iyo guulihii la gaadhay, si loo ogaado goldololooyinka iyo maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, kadibna lasla qaato jahooyinka lagu ciribtiri karo cudurka duumada oo runtii dhibaatooyin badan dalkeena ku haya. Guud ahaan 67% bulshada ama geographically dalkeenu dadka ku nool, waxaan u jeedaa geographically meelaha weliba joogooda uu hooseeyo ee lowlandiga ah, inay ku badan tahay xanuunkan duumadu ama malaariyadu, ayna u fududahay inay ku koraan. Marka si taa aynu waxooga qabanno ayaynu deegaanadu halkan isugu yimaadeen in halkan shirkaasi lagu soo bandhigo iyo waxqabadkii. Ka deegaan ahaan waxaan ugu faraxsannahay inay deegaankeenu mar walba martigelinayo munaasabadaha kala gedisan ee heer caalami, heer dal iyo kuwo qaarkood oo heer caalami ah. Marka waxaan isleeyahay maanta iyo hawshan aan qabanayno deegaanku wuxuu ka faa'iidayaa in deegaano kala disan, maadaama warbixintooda lagu soo bandhigayo, in khibrad wadaag aanu halkaa ka helno, deegaanadu ay khibrad wadaag kala qaataan, dhinaca uu deegaan walba ku fiican yahay iyo dhinaca uu ku liito, iyo haddii ay deegaanadu dhinacyada ku fiican yihiin qaababka ama istiraatiijiyada ay isticmaaleen inay yareeyaan xanuunkan duumada dhinaca faafidiisa iyo dhinaca dadka bukaanka ee usoo dhacaya ama soo ridanaya oo xanuunkan. Guud ahaan ujeeddada laga lahaa shirkan saasay ahayd. Waxaan isleenahay waxaa ka soo bixi doonaa natiijo wax ku ool ahoo anfacda deegaanadoo dhan.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa agab casri ah oo ka kooban 14 qaybood ku wareejiyey 10 degmo oo ka tirsan gobolada deegaanka, kuwaas oo xafiiska u doortay in nidaamka diiwaangelinta bixinta liisamada la gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan Ilkacse iyo warbixintaasina aynu talowno.
Agabkan oo ah agab casri ah oo ka kooban 14 qaybood oo ay ku jiraan kombiyuutarro iyo birintirada lagu daabaco waraaqadaha ayaa maanta xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ku wareejiyey 10 degmo oo ka tirsan gobollada deegaanka, kuwaasoo xafiiska uu u doortay in adeegani nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta bixinta liisamada la gaarsiiyo bulshada. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, ayaa agabkani ku wareejiyey madaxda xafiisyada ganacsiga iyo gaadiidka ee degmooyinka, waxauna sheegay in adeegan uu wax weyn ka tiri doono bixinta shatiyada oo markii hore bulshada gobollada ku dhaqan adeeg ahaan ay u soo doonan jireen heer deegaan, balse hadda sida uu sheegay la gaarsiiyey goobihii ay ku noolaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka halkan u joognaa inaan guddoonsiino 9 degmo iyo 6 maamul magaalo qalabka asaasiga u ah casriyeynta adeega diiwaangelinta iyo fasaxa ganacsiga, taasoo xafiiska ganacsiga gaadiidka sanadkan u qorshaysnayd in adeegan loo dhaadhiciyo 26 goobood, kuwaas oo meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga, dhaqdhaqaaqa ganacsiga faraha badan ku jiro, 11-ka gobol, 6da maamul magaalo iyo 10 degmo oo hadda halkan aan ku wareejinayo. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, saad ka warqabtaan, adduunku waxa uu guurayaa nidaam digitalization ah, waxaana laga guurayaa nidaamkii offline-ka ahaa ama gacanta wax lagu buuxinayo. Marka si taa loola jaan qaado, xafiisku waxa uu wadaa in uu adeegyada asaasiga ah dhaadhiciyo. Adeegyadaas maaragtay marka la dhaadhiciyana, keliya adeegiiunaan la dhaadhicinin, laga taageero gobolladii, maamul magaalooyinka iyo degmooyinkaba qalabka ay shaqadan ku bilaabi lahaayeen oo maaragtay waxa weeyaan asaaska u ah, iyo taageeradii maaragtay waxa weeyaan dhinaca farsamada aba. Marka maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab ka kooban 14 item oo kombiyuutaradii, brintaradii, agabka maaragtay waxa weeye network si loo install gareeyo u baahan yahay. Marka taas waxaa la socda in team la diri doono, tiimkaasoo qalabkan usoo xidhxidhi doona ama maaragtay waxa weeyaan ka shaqaysiin doona adeega. Marka degmooyinka halkan maanta jooga Waxaa looga baahan yahay qalabka maanta lagu wareejiyey inayna is-ag dhigin oo ay maaragtay ka shaqaysiiyaan, adeegga maaragtay loogu talagalana ay ku bixiyaan. Marka adeeggan marka uu shaqada bilaabo, waxa uu bulshada u sahli doonaa inay meesha ugu dhow ay ka helaan adeeg casri ah, xafiiskana saxmaddii faraha badnayd iyo adeeggii maaragtay halkan la isugu wada imanayena lagaga maarmi doono.
Xubno ka mid ah xubnihii agabkan lagu wareejiyey ayaa dhankooda sheegay in uu qalabkan wax weyn uu ka tiri doono baahida loo qabay. Waxa ayna Xuseen in nidaamkan oo ah nidaam casri ah ay bulshadu ka faa'iidaysan doonaan.
Xafiisku wuxuu naga caawiyaa kobcinta capacity buildingiga shaqaalaha. Sidoo kale agabyada aan u baahannahay, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka lagu qabanayo ee culayska xafiiska lagaga dulqaadayo, si goobo cusub oo ummadda u adeega ama bulshada u adeega loo helo. Xafiisku wuxuu naga taageeraa in qalabyadii aan ku shaqayn lahayn uu xafiisku nagu taageero. Sidaas darteed waxaan hadda aan u mahad celinaynaa xafiiska gaadiid ganacsiga deegaanka taakulaynta iyo taageerada guud ee uuna siinayo ee dhinac walba ah.
Maanta waxaa nagula wareejiyey qalab aad iyo aad muhiim oo wakhtigiisii ku soo hagaagay baan dhihi karaa, maadaama annagu aan gobolka haddana xuduud aan u xigno degmada, balbalishin badanna ay ku nool yihiin. Aad iyo aad bay ugu baahnayd qalabkan inaan oogu shaqayno oon ugu adeegno bulshada faraha badan ee degmada reer Shilaabo. Baahi aad iyo aad u fara badan bay yay u qabtay qalabkan online-ka. Aad iyo aad aad bay usoo dhaweynayaan bulshadu, annagana farxaddana waaba caadi lama koobi karo, waayo sababtoo ah dee qalab online ahoo ma garanaysaa xafiiska inta lagu xidho adeegii bulshada siinaya, waxaan leeyahay waa alxamdulilah baan leeyahay.
Agaasinka waaxda nidaamka diiwaangelinta bixinta liisamada xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cusmaan, ayaa isna dhankiisa sheegay in adeegan uu yahay adeeg casri ah, islamarkaasna loogu talagalay in bulshada la gaarsiiyo.
Sidaan la wada soconno, waddan ahaan iyo deegaan ahaanba waxaa la isla qaatay nidaamkan adeega oo dhan in la casriyeeyo, oo nidaamkii hore ee maaragtay old version systemka in laga guuro oo nidaam ICT oo casriya loo guuro. Marka dadaalkan aan alaabtan aan maanta bixinayna waxay ka mid tahay dadaaladaas daba socota. Xafiiska sanadkii miisaaniyaddii 2015 16-ka waxaa u qorshaysneed 10 degmo inuu ka dhigo nidaamka adeeg bixinta liisamada ganacsiga ama fasax ganacsiga in nidaam casri ah laga dhigo. 16 xarumoodna maxay horeba usii jireen. Marka 10-kaa xarumood qalabkii loogu talagalay ee lagu shaqayn lahaa baanu saaka ku wareejinaynaa, qalabkaasoo isugu jira nidaamkii IT-ga ahaa maxay lagu shaqayn lahaa, kombiyuutaradii, printeradii, iskaanaradii, kuraastii iyo miisaskii iyo qalabkii kale IT-ga u baahnaa ayaan ku wareejinaynaa. 10-kaa degmo waa 10 degmo oon sanadka u xulanay, oo sideed degmo ka midii waxay leeyihiin leyrka 24-ka saaca, laba gooboodoo ka midina waxa ay samaysteen nidaam maad aragtay solar system iyo ku shaqayn doona haddii ilaa yidhahdo. Adeegani markii degmooyinka loo dhaadhaco wuxuu soo kordhinayaa oo fududaynaya. Degmooyinku berigii hore nidaam liisamada waxay usoo doonan jireen maad aragtay gobollada iyo heer deegaan bay iman jireen. Hadda adeegii shacabka waxaa loogu geeyey goobtoodii, degmadii baa loogu geyn.
Komishinka baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka ayaa magaalada Godey ee xarunta gobolka Shabeelle ka bilaabay shaqada lagu baadhayo tacdiyadii ka dhacay deegaanka. Komishinka baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Warsame, ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in la diiwaan geliyo tacdiyadii lasoo maray.
Saad wada ogsoon tihiin, waxaanu intii hore ku jirnay diyaar garow, isku dubarid iyo maxaanku idhaahdaa shaqaalihii inaan la qaato. Shaqaalihii gobolka Shabeelle oo dhan waa diyaar, dhammaan degmooyinka iyo xarunta gobolka ee maamulka magaalada intaba shaqadu way ka bilaaban doontaa haddii Alla waad ku bilaabi doonaa maamulka magaalada, kadib markaasaanu u gudbi doonaa gobolka iyo degmooyinka iyo xarumaha kale usii wada gudbi doonaa. Shaqaalo aan soo carbinay oo dhaata ku shaqaynaya, taab ku shaqaynaya, ay buuxbuuxinayaan ayaa noo diyaarsan oo dhammaantood reer Shabeelle ah. Shaqaalahaas haddii Alla idmo shaqada bilaabi doona. Shaqadu waxay noqon doontaa in la baaro qof kasta oo ay soo gaadhay dhibaato oo ay u geysteen xukuumaddii deegaanka ka jirtay. Xukuumadda markaynu leenahay ma aha tii ugu dambeysay, waa intii xukuumad ahaa ee deegaanka ka jirtay laga soo bilaabo 1991 ilaa iyo 2018 intii u dhexaysay.
Wixii tacaddi ahaa ama xadgudub ahaa, shaksi ha ahaato, hanti ha ahaato, noocay doonto ha ahaatee ee bulshada shacabka loo geystay ayaa la bilaabi doonaa diiwaangelinteeda. Dadku si shaksiya qof walba loo diiwaangelin doonaa haddii aan laydmo. Qofka qofna inta group lasoo fariisiiyo group group loo diiwaangelin maayo, waxaa loo diiwaangelin doonaa shaksi shaksi. Dhibaatadu waxay u badan tahay gabdhaha oo waxaa dhacayay waxyaalo aad u fara badan oo tacaddi ho nooc walba leh, mid jinsiya, mid shaksiya, mid naf ah, mid maal ah, noocu doona ha ahaado. Saa darteed gabdho ayaa noo diyaarsan, wiilal ayaa noo diyaarsan, diiwaangelinta xaafadaha iyo meel walba laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto waxaan iyana la socodsiinayaa ururada kaleete oo maxaan ku idhaahdaa gobolka ka jira ama xisbiyada kaleete, waxaan ku wargelinaynaa iyaguna in ay shaqada geestooda ka qabtaan, maadaama ay qaybo dhibanayaal ihi ku jiraan, in ay iyaguna geestooda ka diyaar garoobaan. Shaqadu ma ahan wax dawli gaar u leeyahay, ma ahan wax xisbi mucaaradu gaar u leeyahay, ma ahan, waa wax bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku noole ay guud ahaan u wada leedahay wey. Dowlad, mucaarad iyo muxaafid dhammaan waa laga wada shaqeynaya shaqadaani. Shaqo waxa weeye dan guud awey. Saa darteed waxaan idinku ogeysiinayaa maanta laga bilaabo in shaqadaas aanu daahfurnay, inay bilaabanayso haddii aan laydmo, in aad saa ugu diyaar garowdaan.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka, haatan aynu jaleecno wararkaanu ka helayno dalka iyo qaar ka mid ah daafaha caalamka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in guddiga dhaqaalaha ee dalka ay kasoo tala bixiyeen dhaqangelinta ajendaha dib u habeynta dhaqaalaha waddanka ee lasoo saaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa war qoraalaha uu soo dhigay bartiisa.